Hanisnagado fayla guulidyaal waa hamiignimo Arbaace taarigdiniyo keedanta 26 bili lixaad 2024 londoorkiisinka guulitan oo fafasan ha ka dhawaada. Maamulka degmada Buurhakaba oo uuse ka dhawaaqay intii beeraleyda degmada saytiyo sanadkan waayeen dalaqyada ay ku sugayeen beero. Yuusuf Yukani ayaa beledka Buurhakaba ka dari warkaas.
Maamulka degmada Buur-Xakaba ee gobolka Baay oo horey gudoomiyaha degmadii gudoomiye ku-xigeenka iyo geeg waliba iyo booqdeena beero hoos kooyan degmada Buur-Xakaba oo sanadkii saddexaad walhankogona sababo la xiriira abaaro saameeyay guud ahaan Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Saas hata waliba iyo codsi dheer yoon direna dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha samafalka ka howlgalaya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Garaabtumay bahabooganay ka maamul ahaan maamulkii golihii degaankii degmada Buurhakaba may bahabooganay beerogii degmada Buurhakaba lahayan habooganay beerogii abaara ka dhiidi sidii isan arga haytan balshe sida nagadi geega beerogii nankii oo lahay nan kasta yeembadiisa ka qaadi. Mayba inta baaqunka jeediyaan adduun weynaha iyo hay'adaha caalamiga ah nan alla nankii wal Buurhakaba garab i kaalmo siiyin lahay. Tan geega haysata magaaladii dhan laha ka qahi, tuulooyinkii laha ka qahi, magaaladii laha gali. Madaxweynaha Koonfur Galbeed mayba ka codsadaane anti oo degmada Buurhakaba waraysado xaaladda iyo geega waraysada deerkii hore may laarahay beerogii baxeen abaara ka dhiidi inshaad bushi gali deerkii hore roofayle qobadii, laakiin abaara bushi ka dhiidi nan la roob beer laha kugoy ma jarta. Geegina abaara gali beerogii roofayle madowna hal qof oo bini'aadan eh hal sawulku goosadii male. Gadoomiyaha gobolka, madaxweynaha Koonfur Galbeed, degmada Buurhakaba mayba ku codsadaane anti ilgooniha ka fiiriyaan xaaladiya mafayle baraka badan ah gali hata inta loosa ka abuurinye looskii godudkii jeerareen wal uska yaala male looska arga haytan sida nagadi usudhanba looski walmaha kabana hal beer looski jeerara gali hooba jeerar gala walmaha kabahaw oomi inshaada looski dhonsado hal habba makarooga. Marka may ka codsadaan adduun weynaha, hay'adaha caalamiga, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka anti ilgooniha ka fiiriyaan degmadan Buurhakaba. Gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha khaasatan se gaar ahaan mayn codsadaane Buurhakaba anti geega eed xaaladii aan liidita yaa an sheegana may lahaa may siin rajeeye caafimaad badan siin rajeeye waana degmada Buurhakaba si gooni ahaan ila intii lankahaa ya siin codsadee madaxweyne iyo gudoomiyaha gobolka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Intumay ka salaamane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha gobolka degmada Buurhakaba, golaha deegaanka maylaraa'iso may ka codsadaane wadankii abaarhunga ka dhiidi waroogii dowka biima galna tuulooyinkii dadshe hagahan magaaladii haka aruureen dhibaato badanga taal waroosho biima galna hoolagi yoonaytoy walaagi owlaadyoonay godoteedii dhon walaagi misgi dhon ma jirto wal jira male. Heedo samafalka may ku codsadaana intii wal gargaar niinfadiyaano wal niinqobadaanga ku codsadaana. Tankala may laraayos degmada Buurhakaba madaxweynaha walbadanga an qobaday ilaahay mahadle hoo ilaahay ar may ku codsadaana intii wal niinqobado ku codsadaana.
Beerogya dhulka un dhinac ahaan tuumaayin kan adaska ka dhax jirno misguduraada un ka dhax jirno tan ee.
Godadka miskisinka jirana.
Godadka dooku walma ka jir wal un hadi geegi un hadi un ogno ilaahay abuurdi ma jirta ti ama sanadku ama wal halaasa una lahayni tan adata argoyto yaa iska ka dhax jirne mado waaye waayto iska ka dhax jirne.
Laakiin faragaas oo biimareen
Faragaas farag kan ko hadu walka baaw male doonfar iyo haana dab iskale faragu kan haan kistun gaawngaw haan ilaa marshay jira misgi managadayan hoolana muntaraayan male hoolayna horle haasiyayan wal hadi geegi misge dad i duunyib walba maka halaayan kan kalena kan isan arag woytan.
Yani dhaqaale ahaan beerta lama ku tiirsaneed.
Dhagaal ahaan beertile fiirsadaan wal kale hadi geegi una fiirsadaan ilaahay abuurdi ma jirto way.
Hoolagina.
Hoola ilaa marshay jira tumishan too rogen yooga ilaa marshay jira hool hortiyo hadda madan ilaa marshay jira dabeelku waa ka bay yoba wal meelgo wadaan online biya lan ka hayn Beeda dhankaan dad duunyaba wal haddi geeg unan hayno Ilaahay abuurdi waa ma jirto waay.
Suuq noolijay wala
Suuq wal haddi geeg ama wal qowadeed araaso male. Wal naftiriyo madi ilaa marshay jira beertiyo misbedyo walleey ya yoon walka halaas ma bedyo ini haddana ma baahanya.
Dowladda Koonfur Galbeed.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed may ku codsadaan ini haddi geeg ilaa marshay jira daryeel Ilaahay ka fadaan, haddana daryeel ini nanu ogaado ilaa marshay jira un yoon inta dadkan dunyadan beerogay sidan oo nagadan ini ninu ogaado yaan baahana.
Sade sinu sanadkuwan sade wadankan walbanka bahana sade tooko sade safal walba makabartan geeg walba hille kan hawse balkin bal abaartoodu kan hawse.
Hoolay ka gadaasana mase isinga hoola sii sidaasa?
Balkana ti siibno anorto ab hool ma bi irogdo ti siiwo suugo balaamayta in erter toose suugo in jeese sokorti sarisaasa.
La gadgadema.
Ha saasa la kasheene.
Yuusuf Maxamed Aadan Yukaana, Warteerka Arlaadi, Buurxakaba.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo uusa beledka Muqdisho sun ka qayb galay xuska maalinta 26 Juun oo sanad walba lagu xuso beledka Muqdisho guud ahaan Soomaaliya. Amiisha Ibraahim iyana faahfaahiyaas qodobkaas.
64 sanayaha ka wareegatay marka Soomaaliya iyo qaadatay xornimada, weliba calan Soomaaliyeed lakateega waqooyiga Soomaaliya. Munaasabad heer sare lahaan agaasimi oo laku xusaaya 26 Juun yaa laku qabaday xarunta degmada Xamar ee gobolka Banaadir. Munaasabadan sida heerka sare lahaan agaasimi yaa ha ku qayb galeen madaxdan ka sareyta dowladda Soomaaliya, weliba uusan ku horaya ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saasaatow ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, weliba iyo madax kale oo ku dareertay dowladda Soomaaliya. Qaar ku mid ee madaxda munaasabadda ku qayb gali iyo hambalyada shacabka Soomaaliyeed la wadaageen.
Inaan maadaama aqalkii dowladda hoose lagu qabanayo, aniguna aan odageedii aan ahay, inaan idinku soo dhoweeyo saad u dhantihiinba ayaan rabnaa insha Allahu. Ilaahayna guul iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo sanadkan sanadkiisa kale, horumar iyo midnimo Soomaaliyeed insha Allahu ayaan Alla ka baryayna.
Isla markaana ubadkeenna aynu u rarno geeddi midnimo iyo wadajir ku salaysan. Mudanayaal i marwooyin, taariikhda halgankii xornimadoonka gobollada waqooyi iyo baadidoonkii midnimada Soomaaliyeed waxa aynu ka baran karnaa casharo guubaabo iyo gobonnimo noo horsoodi karaya.
Dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadigoobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixilaa kala xaajoonaya. Ma qabo anigu inay Soomaalisaa ku kala tegayso. Sidii lixdankiiba calanka buluugga loogu naaloonayey baa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa.
Hadda maanta inaan yaxyaxno oon guryaheenna iska fadhino oo aan ka gabanno aabbayaasheen iyo awowyadeen oon ka xishoonno ayay ahayd. Mararka qaarkood intaan soo istaagno inaynu heesihii iyo awowyaheen kusoo ceshano, laakiin dadka Soomaaliyeed runta in laysu sheego waaye, sidaan inama anfacayso. Taas dadka Soomaaliyeed aan leeyahay waxay ahayd xafladahan way fiican yihiin, laakiin aan ku darno qaybta xisaabtanka iyo inaan annagu isweydiino xaggeen geyna wixii laynoo dhiibay. Wixii laynoo dhiibay waa ninka waxaa sheegay saaxiibkay Saalax baa sheegay, ninkii qarankan soo tababartay ee awowyadiis u dhiibteen inuu diyaaradaha dalka ku difaaco, ciidanka cirka laga dhigtay, caawa xaggee joogaa? Maanta xaggee buu sii jeedaa? Waa runtiis, dowladdii Soomaaliya shacabkeeday layse, laakiin asaga muxuu sameeyey hadda? Asna shacabkiisu laayay, dadkiisu laayay. Waxaan qabaa aniga waxaa khaldan, wax weyn ayaa khaldan, aan xisaabtanno.
Anka dambeyn, ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kelmad ka jeediya munaasabadda.
Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas kusoo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay.
Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo diyaaraan u nahay inaan u hurno kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay. Waxa ka soo hara laakiin yaana nalagu maaweelin, waqtina nalooga qaadin. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan iyo sanado kaloo badan nabad iyo wanaag iyo guul iyo geesinimo aan ku gaarno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo uusan shaacay intii Somaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weli wadahadaladii si dhabeeyo markaasay teeneen bilaabana. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, yuuse sheegay intii wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo weli ka horgudubiyeen caqabado badan xaanasayti oo markaasayti si dhabe iyo ambaahyin intii la bilaabo wadahadaladaasi markaasayti meelalanka saara kala aragtay doonaashada ka eedan shacabka walaalo ee markaasayti, maadaama Somaliland ye intiya badan iyo sheegtay intiyo fadaayan mada binaawantayo kamada binaawdaan Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya iyo diidinta intii ee maamulka Somaliland iyo kamada binaawada.
Haddii qolooyinka anigu aan ka soo jeedo reer Somaliland ay tabasho qabaan, waxaa lagu xallin karaa xayndaabka dastuurka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taasaanu annagu halkan u joognaa. Laakiin waxa ayaan darra ah maanta afar qof baan idinkula joognaa, inkastoo maanta madaxweyne halkan madasha markaanu fadhinay aanu qolooyinkii reer waqooyigu idinkaba badnayn in a symbolic sense, marka xagga symbolica la eego, laakiin malaayiin qof ayaa ku hoos nool maamulka Somaliland. Waxaa la rabaa dadka iyo hoggaankooda, iyaga dood baana dhex taalla oo qadiyadana dhex yaalla, dadkii la xaajoon lahaa. Adeer ukaadi, maanta waa maalin weyne. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo mas-uuliyadda baadigoobka xalowheladda qadiyadda iyo soo dabaalidda qarannimada mataqaanaa dhaawaca ku yimi kuma koobnaan karto madaxweynahoo keliya, ra-iisul wasaarahoo keliya, baarlamaanka oo keliya, hoggaamada maamulka oo keliya. Hal su-aal baan rabaa inaan reer koonfureed maanta weydiiyo, mala madaxweynuhu inooga jawaabi doonaaye. Ma jiraan dad abaabulan oo aroor iyo habeen iyo maalinba breshar ku saara madaxda qaranka in la baadi goobo qarannimadii Soomaaliyeed? Ma jiraan dad jooga Baydhaba, Kismaayo, Dhuusamareeb, Garoowe oo intay israacaan walaalahood soo baadi goobaya oo wixii la khaldamay sidii loo sixi lahaa kala xaajoonaya? Ma qabo anigu inay Soomaalisaa ku kala tegayso. Sidii lixdankiiba calanka buluugga loogu naaloonayey baa insha Allahu tacaala ayaamaha soo socdaba midnimadeennu ay kaamil u noqon kartaa. Laakiin hal dardaaran aan kaga baxaya doodda caawa. Beryahan dhawaaqyo kala duwan oo aad mooddo cilmi badan inaanay ku dhisnayn ayaa waxay ka soo yeedhaan waqooyi iyo koonfurba. Dee nimankii horta hoggaanka u hayey, hal masaal baan idin siinayaa. Ninka maanta madaxweynaha ka ah maamulka Somaliland kornayl ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaan dhegaystay isagoo la weydiiyey, war adduunka maxaad ugu necabta? Wuxuu yidhi libaaxa iyo amxaarkan ugu necab. Waad dhegaysan kartaan, waad arki kartaan. Guddoomiyaha aqalka sare waa ninkii imtixaanaadka maanta aynu dadka ka qaadayno maamuli jiray, oo oday Soomaaliyeed buu ahaa. Maantana waa oday halkaa wax gonagoosad baadi goobaya. Guddoomiyaha golaha matalaadda, walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa dhabka hadal siyaasadeed baynu u baahannahay si dadka loo baadi goobo. Waa dadkii taariikhda midnimada ku suntanaa ee iyagu keenay halkan. Door weyn baanu ka qaadan doonaa midnimada in la baadi goobo. Siyaasad murkacataa inay isku xoqdo dadka intii deriska ahayd. Halkaa waxaa fadhiya laba oday oo aanu waqooyiga ka soo wada jeedno, oo abtiyaalladay ah, oo aanu isku degaan nahay, oo aan xukuumadda ku metelo. Mareeya halkaa fadhiya, xagaabaa fadhiya.
Annaga iyo intii maqnaydba waa in calankaa buluugga la wada hadhsadaa. Hal shay baana lagu wada hadhsanayaa: cadaalad iyo in wax laysu qiro, waxna laysugu oggolaado. Wax walboo inaga xumaaday, khalad walboo dhacay, maamul ka dhacay, dowladdii hore ka dhacay, insha Allahu waynu sixi doonnaa. Doodda dastuuriga ah bayna ku soo dhammaan doontaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo beledka Baydhabo ka qayb galay xuska 26 Juun. Xasan Kaartiyana beledka Baydhabaha ka diri.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaali, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, iyo weliba wuxuu ku qayb galay munaasabadda 26 Juun oo lagu xusay maalinta xorriyadda Waqooyi. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo Dib u Heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaali, Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuur, oo madalan uu ku hadlay waliba uusan hambalyeeyay waana hambalyo uusan diray guud ahaan Soomaaliya, sidoo kalena uu sheegay walaya markaas ka dhiganta maalintan dadka Soomaali.
64 sano ka hor iyo calan Soomaali markii ka horeysay meel ka teegay magaalada Hargeysa oo gobolada waqooyi ah, kaasoo laakiin wada saameeyay Soomaali oo idil wada ka wada teegay aan qaadatay. 4 beri ka dambeena mayla sokoway Xamar oo la kamidayay goboladii waqooyi iyo koonfur, taasoo sheentay calankii wiinayay Soomaalinimada iyo dowladnimada sheentay. Inii la xuso maalintaasi wal muhiima waaye, taariikhda Soomaaliyana qiimo iyo qadarin weynka leh. Gaar ahaan taas may muujiyaase inay weli Soomaalinimadii aan dhimanay jarta, Soomaalinimadii weli ma dhimanay jarta. War sheegay taariikhdan gaar ahaan qofka may leeray haddii USA taariikhdiis an kasaana naftiis oo an kuwarqabno war USA hamaray mase taariikh ahaan waalidkii oboodii iyo awoodii hamareen an kuwarqabna, haddee may nagaday qof walba ma ogaayna nagade. Dhalinyarada may ka baraarujiyey inay taariikhdiyo baradaan, asalshoo baradaan, halgankii lahamari ogaadaan. Fursaddu haatoo mayna siyaase ini laku faa'iidaysado la xasuusada halgankii laas lahamari. Sida sheegay calankun dhidhela makakoyno dhiig badan lahandeedii rag badana naftiyo on huri geedka ununa meeliya rogna 64 sano ka dambe ini una dhiigana un horna oo una badbaadino ummadaana oo una badbaadino wadankaana iyo geedka rogda. Qof walbonoo mid ee mayla faday una geedka may rogde una hangnagana Koonfur Galbeed una qabiil malihinin Koonfur Galbeed se qabiilkanoona may eray Koonfur Galbeed ay ku ata hoobla keeno Soomaaliya ana. Wallaahi alcadiim, taasaa un dhan maslahadnin e, taasaa un dhannin e, guurnin e, hoo una le is maalne is iibino qabiil qabiil in is iibina ini una deeka baaba aana ogdeyn. Tan kale cadowga mar walba may weydiiyey tafaraaruqa weydiiye, may weydiiyey ini USA koo faa'iidaysto dhataana iska dilo oo usuna ku faa'iidaysada. Aragoo haytan geeka Koonfur Galbeed datiye ogne dad badana dhibaato ka wada, dad badan oo ad walaalka alaso usuuna dhibaato wado aragaasa aanasayna may baahanyeen ini wallan sheega, runlan sheega walo geeka may ku faa'iidaasa dhibaato dadka dhatiye aad kiridii may ku helaasa faa'iideen oo ogno walaa oo dhibaatada kuwada ogno. Kow may rajeeyana Ilaahay idishay inay armo hooseylankaha, may rajeeyana iska duubni in midnimo Soomaalinimo ee Koonfur Galbeednimo ee ininoo koyto rajeeyana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Iidan Madey, Warteerka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Arlaadi Media oo shacabka beledka Baydhabo walkuweydiiday munaasabadda 26 Juun oo sanad walba lagu xuso Soomaaliya. Ibraahim Mustaf iyana beledka Baydhabaha ka diray qodobkaas.
26 Juun 1960-kii waa maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ku xoroobeen gumaysigii Ingiriiska. Haddaba dadweynaha Baydhabo yamay baan weydiinay aragtida iyo ku eedan maalinta iyo walaya dalkan ku dhiganta.
Walteerka Arlaadi eedan eedi eedan ka dhawo waliba magacayna Aadan Cali Cabdiraxmaan. Geekii shalay may bilaawna magaalada lamadan birnaha la qurxiyay, weli mayba kumid tahay dhalinyarta kaalinta ku qaadadaasi. Waliba waa diyaargarow wiinga lan diyaargaroowi, waana waliba kuwada araga doontana shaashado iyo maalinta horreyda sida quruxda badan lanka dabaaldegay magaalada Baydhabo. Wallaahi an ahaantay maalinta horreyda intii lan dabaaldega macquulu, ilaan waliba waa maalin xorriyeedu.
Maalin waliba gumaysi badan laha kubayo inti walyar dabaaldege la muujiyo aadiyo, laakiin waliba waaha dabaaldeg inti qarash badan la kabiifadi, qarasho badan inta badan dabaaldegee la kabiyow, waliba jare dad masaakiingaan baahan, waliba waaha dhaqaalaha inti la shalqeybiyo rajeeyfadi insha Allah. Anu ah maalinta barye insha Allah wali la dabaaldegi doona dhalinyartay.
Iyadeeda maasna waqtiga adaa ka dhow magaayo waliba la eray Maxamed Maali Aadam. Feelana diyaari hadda socodkana socdaayba ee isdiyaarinta kooy dharka calanka walena kadawaal dega fadi oo kilaa bariyati ilaa Luulyo kadawaal dega fadi diyaar saay insha Allah. Waliba laha hambaliya Soomaaliya horumar wacan. Horta maalin oo eedgin maalinta kaliya oo xusid mudan oo qabiil ban lahayn Soomaali, maalinta kaliya qof walba Soomaali ah waliba laha Soomaaliya xanoolaato maalin maalmo xorriyadda la qaadiyo, maalmo xusid mudan maalintan.
Eed eedaan ka dhoo TV Arlaadi. Aragtida maalinta xorriyadda eed eeda aragti weyn nin ku dheganta. Eed eeda xorriyad badan ka dhiganta walbadan laha maray xorriyad weyn eed afaraad eedan ka dhiganta maalinteeda ahayd. Waxaa eed eedan jeelada lahay in dadka Soomaaliyeed la maashaado.
Eedeedan kale walaalkay mahadsanta. Maalinta xorriyadda oo 26-ka Juun ah oo maalin eedan qurux badan oo la wada sugaayo, eelan welba Soomaaliyana sugaayo, waana eed eedan dabaaldegi doono insha Allah Ilaahay. Wallaahi eed eed waay mayla raayis insha wal welba hoblin dadaala maalintii kuwaan, laakiin maalintaas maalin eedan farax badan waaye. Koley lan welba Soomaaliyana eed eedan ama dabaaldegi doono ilaa. Wallaahi dhammaan muslimiinta iyo Soomaalida kii dalka roog iyo kii dibadda roog intii la dabaaldego eed eedan jeelada lahay. Familkii unu dhon intii dabaaldegno eed eedan jeelna.
Eedeedan dhoo magacay Abdeena Darday Fadheere. Walwiinga inga dhigantiyo dhammaan ummadda muslim, dhammaan ummadda Soomaaliyeed yani walwiinga inga dhiganta. Horta Baydhabo aad ruweere Baydhabo meel kala taan soo male inta ka dabaaldegay faa wiilaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ku noolaan waliba lee horta xorriyad fayle leh. Walwiinga inga dhiganta maadaama yo xornimadii waa qaadeen, walwiinga inga dhiganta Soomaalida dhammaantood meel ka siroon walwiinga inga dhiganta bariid.
Ibraahim Mustafa, Warteelka Arlaadi, afaridoodka magaalada Baydhabo.
Waayahay guulitoon sharafta leh, intaas way baahana landoorka gudaha warka hamineed ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka uu ka warkaana ka qaadanaya wayba usayaa kooxo banaanbaxyaala iyo 22 qofood oo ka tirsan dalkaaseti Kenya markaaseyti ka dhimatay. 22 qofood iyana markaaseyti Talaadadii ka dhimatay kureed banaanbaxyo ee dalkaaseti Kenya iyo markaaseyti iyo sababeen. Wayba saasoo kale iyo sheegana ururka undoodo xuquuqda bani aadamka ee dowladda markaaseyti iyo inka meelgelina ama markaaseyti iyo wacdiyo ka marena baaritaano laga sameeyi doona walayo ku qeexan dhimashadii inka badanayti ee mudaharaadyo markaaseyti ka dhimadan hal maalmood gudaashi. Wayba diiwaangelinay dhimashada 22 qofood, waan wayba una qorsheena intiuna bilaawna baaritaana yaya erti Rosella Odada oo ee guddoomiyaha guddiga qaran ee xuquuqda aadanaga ee dalkaaseti Kenya. Wayba intaaseti ee ka dartay intii 19 qofood iyo markaaseyti ka dhimadeen caasimada Nairobi milaseyti oo booliiska rasaasiyo ku furan banaanbaxyaal markaaseyti iyagona xarunta baarlamaanka iyo kaxoobameen. Mudaharaadayaalkiya wayba markaaseyti iyo ka horjeesadeen sharciga cusub ee dowladda markaaseyti ee fadasanti ee ku kordhida canshuurta, waan wayba saasoo kale wacdiyo ka mareyna intiyo markaas sii wadi doonaan banaanbaxyada kadhanka ee canshuur kordhinta markaaseyti laka sameeyey ee guud ahaan dalkaaseti Kenya. Waayahay guulitoon sharaftale, guudaan wayba milaseyta ka gabagabay warka haminada telefishinka Warteelka Arlaadi. Warkantii sowda ka jari weysana dareysahay anoo Ibraahim Cabdullahi Injineer Firdowsiya Sanahasi awestimayana sare unoo isku duban wayba sinkataane sasiyamanala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.